Waxaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland ku hambalyeynayaa oon ku soo dhaweynayaa ciidda 18 May oo ah maalintii Somaliland oo nagu soo fooda nagu soo haysa. Waxa aan u mahadnaqayaa wasiirada iyo mayorka iyo governorka iyo dhammaan guddida uu madaxweynuhu magacaabay 18 May ee qabanqaabinaya arrinkan. Waxaan si gaara halkan uga dirayaa fariin qurba jooga adduunyada ee inaga jooga reer Somaliland oon leeyahay sanadkan waa sanad ka qiimo badan, kana qiimo weyn, kana fara badan sanadadii hore. Waxaanu yeeli doonaa in unityga, midnimada iyo celebrationka 18 May aynu dhammaanteen ka wada qayb galno, oo ay wasiirada iyo madaxda idin imanaysa iyagana ay halkaa kusoo dhaweysaan. Waxaan jecelahay sanadkan themeka 18 May ee qurba joogu inuu noqdo "Unity, Peace and Triumph". Waxa weeye midnimo, nabadgelyo iyo guul. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaad si farxad leh u yiidaan, laakiin haddana aad noqotaan vigilant oo aad ilaalisaan nabadgelyada oo aad la socotaan lana shaqaysaan hay-adaha nabadgelyada ee dalka. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta aynu shaacino dabaaldegii 18 May oo aan halkan maanta ka shaacinayno. Aad baad mahadsantiin. Wasalaam.